Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo ciidamo usoo diraya Soomaaliya haddii Maraykanku isaga guuro, Madaxweyne Farmaajo oo shirqool u dhigay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladiisa, heshiis dhabarjab ku ahna la gelaya maamul goboleedyada, Jubbaland oo heegan gelisay ciidankeeda kana feejigan weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib amar culus oo uu saraakiisha amniga duldhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shaaciyey qorshe ay muddo kororsi ku samaysanayaan xubnaha baarlamaanka xilli dibudhac weyn uu ku yimid doorashooyinka loo madlan yahay ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wejigabax kala kulmay maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda Turkiga ayaa ka fakaraysa inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya xilli Maraykanku ku goodinayo in uu kala bixi doono ciidankiisa gudaha Soomaaliya. Doorka Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu ahaa caawinta ciidamada qalabka sida ee dhinaca duqeymaha cirka iyo tababarada ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waxaana haddii uu Maraykanku booskaasi banneeyo ay ciidamada Soomaaliya dareemi doonaan sida la aaminsan yahay in uu garabkooda ka baxay dal si weyn u garab taagnaa, khaasatan marka la joogo dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada. Haddaba si booskaasi loo buuxiyo, xukuumadda Ankara waxay ka fakaraysaa haddii Maraykanku uu isaga guuro Soomaaliya in ay quburo dhinaca milatariga ah iyo macalimiin tababarayaal ah usoo dirto Soomaaliya, iyadoo laga yaabo in ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca waddanka Turkiga ee loogu talagalay in loo daabulo wadamada dibadda ee dagaaladu ay ka aloosan yihiin. Sida ay warbaahinta Turkigu warisay, waxa ay dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan juhdi ballaaran ku bixinaysaa kordhinta taageerada ay siiso Soomaaliya, siiba dhinaca milatariga. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya waxay ku koobnayd sanadihii hore dhinacyada waxbarashada, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca samafalka. Hase yeeshee, tan iyo markii uu Turkigu saldhig military ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa uu u soo jeestay kobcinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saldhigga ciidamada Turkiga ee Muqdisho ka soo baxay cutubyo kala duwan oo ka mid noqday ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo iminka hormuud u ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxay Soomaaliya dareentay in Turkigu uu kaga faa'iido badan yahay dalalka kale, waxaana iminka ay taasi fursad weyn siinaysaa xukuumadda Ankara oo buuxin karta booska Maraykanka haddii madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump uu ka dhabeeyo in laga daadgureeyo gudaha Soomaaliya qalabka military ee ka yaala Maraykanka iyo tirada kooban ee askarta Ameerikaanka ee ku sugan Soomaaliya. Xukuumadda Turkigu waxay doonaysaa in aanay ku ekaan oo keliya tababarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dhinaca taageerada cirka, hase yeeshee waxa ay ciidamada Turkigu sida la wariyey u diyaarsan yihiin in xitaa ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday haddii fursad loo siiyo in ay hogaamin doonto, guulna ka keeni doonto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo muddo ku dhow 10 sano socda, ilaa iyo iminkana aan horumar muuqda laga samayn arrinkaasi oo loo sababaynayo cagajiidka dowladaha shisheeye ee dhinaca dagaalka argagixisada ka caawinaya dowladda Soomaaliya, kuwa oo la aaminsan yahay in dhammaantood ay leeyihiin dana u gaara iyo sii socoshada howlgalka, maadaama haddii uu soo afjarmo uu meesha ka bixi doono dhaqaalaha lagu bixiyo magaca howlgalka AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Hase yeeshee Turkiga oo aan faa'iido doon ahayn, waxa ay Soomaalidu dareensan yihiin haddii ay ciidankiisu soo caga dhigtaan Soomaaliya in ay wax weyn soo kordhin doonaan, guulna ka keeni doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Keliya Turkigu uma imaanayo in ciidankiisu ay ka howlgalaan Soomaaliya, balse haddii xitaa lagu wareejiyo xeryaha militariga ciidamada Soomaaliya siiba Balidoogle, waxa ay saraakiisha iyo macallimiinta Turkidu soo saari doonaan ciidan Soomaaliyeed oo awood leh una babac dhigi kara cadowgooda. Hase yeeshee caqabada ugu weyn ee hortaagan in Turkigu uu ciidankiisa keensado Soomaaliya waa wadamada reer galbeedka oo xurguf baane ay kala dhaxaysa Ankara, kuwaasi oo aan ogolaan doonin sida la aaminsan yahay in Turkigu uu ciidan keena Soomaaliya uuna buuxiyo booska Maraykanka. Waxaana ay dadyo u badani ku andacoonayaan xitaa haddii wadamada reer galbeedku ay ka war helaan damaca dowladda Turkiga ee ah in ay ciidamo u dirto Soomaaliya, inay Maraykanka kusii cadaadin doonaan in uu ciidankiisa kusii hayo Soomaaliya si uusan Turkigu wax fursada u helin. Hase yeeshee Turkigu waxa uu iminkaba gacanta ku hayaa saldhig military oo uu ku leeyahay Muqdisho, kaasi oo si joogto ah u soo saara cutubyo kala duwan oo ka mid noqda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu iskaashi dhow oo ku dhisan xiriir walaaltinimo kala dhexeeya dowladda Turkiga oo Soomaaliya usoo gurmatay xilli adag oo ay u baahnayd hiil walaalnimo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa degay qorshe cusub oo uu meesha kaga saarayo damaca xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ah in la kala diro dhammaanba guddiyada doorashooyinka ee magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in si mucaaradku ay wejigabax ugala kulmaan hamigooda uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u wakiishay in lasoo dhammeeyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeya laba ka mid a maamul goboleedyada oo ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo weli aan soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fulinaya amarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kol horeba ka degay magaalada Garowe si uu ugu qanciyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magacaabista guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland aysan weli ku dhawaaqin. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah in ay shir yeeshaan maamul goboleedyada shanta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laguna heshiiyo in guddiyada doorashooyinku ay shaqo bilaabaan, inta dhimanna la magacaabo. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay quus iyo dhabarjab weyn ku noqon doontaa xubnaha mucaaradka ee la baxay midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo shirar isdaba jooga oo ay ku yeesheen hoteelka Jasiire ee Muqdisho ka soo saaray warmugtiyeed ay ku caddeeyeen inaanay raalli ka ahayn guddiga magacaaban ee doorashooyinka, dalbadayna in la kala diro. Mucaaradku waxay sheegeen in guddigan aanay ku qanci doonin, islamarkaana aysan doorashada ka qaybgeli doonin ilaa inta laga kala dirayo oo laga soo dhisayo guddi cusub oo loo wada siman yahay oo dhexdhexaada. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka sugayeen in uu u dhaga nuglaado baaqiyadooda, islamarkaana uu kala diro guddiyada doorashada, ayaa bilaabay qorshe kale oo mucaaradka shirqool iyo dhabarjab ku ah oo uu heshiis kula gelayo laba ka mid a maamul goboleedyada oo garab iyo gaashaan u ah dhinaca mucaaradka, waa Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Garowe wadahadalka foolka foola kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen arrinka doorashada. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara ayaa kulanka diiradda loogu saaray khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe iyo sidii xal looga gaari lahaa. Rooble ayaa durba la wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland qorshaha uu madaxweyne Farmaajo gadaal ka riixayo ee ku aadan magacaabista guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu Puntland uga garaabay wixii qaladaada ay ka tabanayso dhinaca dowladda federaalka, wuxuuna u xaqiijiyey in marnaba aanay dowladdu doonayn inay ku xadgudubto Puntland. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland laga doonayo inuu dhankiisa fuliyo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho 17-kii Nofembar ee ku aadanaa in doorashadu ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay, si deg degana lagu magacaabo guddiyada doorashada maamulaya.
Dhinaciisa, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa caddeeyey sida uu ugu qanacsan yahay heshiiskii uu horay ugu saxiixay Muqdisho ee dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu madaxweynaha Puntland sheegay in weli ay jiraan tabashaad iyo qaladaad dhacay, hase yeeshee loo baahan yahay in la saxo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland ayaa isla soo qaaday suurtagalnimada kulan dhex mara madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loosii ambaqaado hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaciisa, waxaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ka gadaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidii wararkeena hore aan idinkugu sheegnayba xiriira la sameeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland, iminkana sii wada dadaalka uu ku doonaya in la qanciyo madaxweyneyaasha labadaasi maamul goboleed ee kala ah Deni iyo Axmed Madoobe si doorashada loo guda galo. Arrinkaasi oo haddii uu dhaboobo mucaaradka ku noqon doono wejigabax kasoo wajahay dhinaca doorashooyinka, maadaama ay danaynayeen in guddiyada doorashada la kala diro, heshiis cusubna la galo, islamarkaana lasoo dhiso guddiyo ay iyagu iska dhex arkaan oo doorashada si cadaalada ku maamuli kara sida ay aaminsan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo mar kale uu hanqaltaagaya inuu talada dalka dib ugu soo laabto, ayaan weli ka quusan in uu mucaaradka kaga guulaysto doorashada, islamarkaana uu kusii adkaysto howlgelinta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la aaminsan yahay inay dhinaca madaxtooyada u janjeeraan, madaxweynahana ay u xaglin doonaan dhankiisa, uuna doorashada guul ka keeni karo madaxweyne Farmaajo haddii guddigaasi ay maamulaan. Jubbaland ayaa heegan gelisay ciidankeeda, waxayna sare u qaadaysaa iminka amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddoomiyey shirka dardargelinta amniga deegaanada Jubbaland, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, taliska iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo lagu bogaadiyey howlaha ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ka wadaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu saraakiisha ciidanka Jubbaland ku amray inay laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, siiba gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa si gaara loo soo qaaday xoojinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada xoogga. Hase yeeshee, maamulka Jubbaland waxa uu si gaara iminka xoogga u saaraya amniga magaalada Kismaayo oo xilliga doorashada la doonayo in sare loo qaado, iyadoo uusan meesha ka marnayn ismariwaaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland. Xubnahan ayaa loo xil saaray arrimaha la xidhiidha amniga Jubbaland iyo xoojinta amniga caasimada kumeel gaarka ah, iyadoo oo laga digtoonaanayo in qalalaaso laga abuuro magaalada Kismaayo waqtiga doorashada. Waxa uu sidoo kale kulankan lagaga hadlayay dhinaca ammaanku yimid xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda kumaandooska ku daabushay magaalada Kismaayo, iyadoo oo markaasi ujeedadu tahay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, arrin ku hoos laaban howlgalladaasi ay Jubbaland iminka ka digtoon tahay. Maamulka Axmed Madoobe uu horkacayo waxa uu dareensan yahay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay door ku yeelato sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ee Kismaayo. Waxa ay si gaara dowladdu u danaynaysaa in xubnaha ay wadato ee la doonayo in ay deegaan doorasho ahaan kasoo tartamaan Jubbaland lasoo saaro, iyada oo laga faa'iidaysanayo awoodda ciidamada qalabka sida, islamarkaana la doonayo inay ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Hase yeeshee, mar hore ayuu maamulka Jubbaland kasii baaraandegay ciidamada sugaya amniga goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, waxaana loo diyaariyey ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadhalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Kismaayo iyo ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland in ay sugaan amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan.
Islamarkaana aanay wax doora ku yeelan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan wuxuu sidoo kale yimid xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa ah, iyadoo si gaara loo tuhunsan yahay in Axmed Madoobe uu booqasho ku joogo Dubai oo Imaaraadka Carabta ka tirsan, halkaasi oo uu kulamo gaargaara kula yeelanayo saraakiisha dhinaca sirdoonka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabtu si gaara u danaynayso, doonaysana inay kordhiso taageerada ay siiso qaar ka mid a maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, siiba Jubbaland iyo Puntland oo la aaminsan yahay inay si toosa ugu xiran yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey qorshe ay xubnaha baarlamaanku ku samaysanayaan muddo kororsi xilli uu jiro dib u dhac weyn oo dhinaca doorashada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xarunta Golaha Shacabka ka sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay sii shaqaynayaan inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaaminayo, islamarkaana laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hadalkan ka sheegay kulanka Golaha Shacabka waqtigiisu sii dhammaanayo oo looga dooday arrimaha miisaaniyadda 2021. Kulanka oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2020 iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe aan kulmin ayaa kulankan aan la sii shaacin ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Muddaxileedka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eg 15 beri kadib, inkastoo guddoomiye Mursal ku adkaystay inay sii wadanayaan shaqadooda inta laga soo xulayo baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxay arrintan sidoo kale kusoo aadaysaa iyada oo uu jiro ismariwaa dhinaca doorashada ah oo u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, arrinkaasi oo kalifi kara in doorashada Soomaaliya ay dib kaga dhacdo xilligii loo asteeyey. Waxaa la aaminsan yahay in doorashadu aanay ku dhici karin wakhtigii loogu talagalay oo xitaa ay dib u dhici karto tan madaxtooyada oo loo asteeyey inay dhacdo 8-da Febraayo 2021 ugu dambayn. Hase yeeshee xaaladdu iminka sida ay tahay iyo qaabka ay wax u socdaan ay u muuqato in doorashadu ay kadib dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Arrinkaasi ayuu doonayaa guddoomiyaha Golaha Shacabku inuusan saameyn ku yeelan baarlamaanka oo ay shaqadooda sii wataan ilaa inta laga helayo baarlamaanka 11aad ee bedeli doona baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ee iminka shaqeeya. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa diiday dacwad uu u gudbiyey gobolka Texas, taasi oo la doonayay in lagu laalo codbixintii ka dhacday ilaa afar gobol oo uu ku guulaystay madaxweynaha iminka ee Maraykanka Joe Biden. Goboladan oo dhammaantood uu guuldarro kala kulmay madaxweynaha xilka sii haya weli ee Maraykanka Donald Trump ee doorashada lagaga guulaystay, ayay Trump iyo kooxdiisa ololuhu waxay diyaariyeen qorshe ay dacwad uga gudbinayaan codbixintii goboladaasi ka dhacday. Hase yeeshee maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa diiday dacwadda oo uu gudbiyey gobolka Texas kadib markii ay 100 mudane oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiiladu ay taageereen ayaa iminka guuldarro kusoo dhammaatay. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sheegtay in gobolka Texas aanu awood sharci u lahayn inuu dacwad ka keeno afarta gobol ee kale. Arrintan ayaa wejigabax ku noqotay Donald Trump oo muddooyinkii u dambeeyey ku doodayay inuu dacwad ka dhanaa natiijada codbixinta doorashada uu ku guulaystay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee diidmada dacwadda gobolka Texas waxa ay wejigabax iyo guuldarro weyn ku tahay madaxweyne Donald Trump oo sida la aaminsan yahay aan ku dhiiran karin iminka in uu dacwado kale ka gudbiyo codbixinta gobolada kale ee Maraykanka ee lagaga guulaystay. Waxaana Trump iyo kooxdiisa ololuhu ay mar horeba aqbaleen in la diyaariyo hanaanka xilku wareejinta madaxweynaha cusub Joe Biden iyo in si nabada uu madaxweyne Donald Trump ku wareejiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo ugu dambayn qiran doona in doorashadu ay dhankiisa ka janjeersatay oo lagaga guulaystay.
Trump ayaa markii hore doonayay in dacwadda uu u gudbiyo maxkamadda sare ee Maraykanka ay qiil u noqoto si ugu yaraan uu waqtiga u dheereeyo. Waxaase iminka wejigabaxa dacwadda gobolka Texas ay noqonaysaa mid Trump iyo kooxdiisa ololaha quus u horseedi doonta, islamarkaana ku kalifi doonta inay isaga hayaamaan Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay xilka ku wareejiyaan madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Joe Biden. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.